Dhibaatada ay qabto gabadhayda in aad ii soo celisaan. Qof alyaalo qofkii aragto sawirkeeda ayadana arag cunugaagiyo maqan, qof nool oo kaa maqan maa meel aadi kartaa? Ma shaqeeyo.
Waa sax, waa dareemi karnaa.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada, subax wanaagsan. Hooyadan aa ujeediin, gabadheeda weyntaa oo dhowr iyo toban jirta ayaa laga dafay. Ilaa haddeer ma harsan, ma hoyan, ooyintii ayaa ka socota. Bulshada waxay ka codsanaysaa in hooyadan gabadhan loo keeno oo gabadheeda si naxariis lagu soo wareejiyo. Gabadhaan ujeediin wejigeeda waaye, waa gabar inana oo weyn oo sawirka halka ka muuqda. Waa gabadhaas weyntaa laga qaxday. Maanta bulshada Soomaaliya waxay ka codsatay in meel walba ay joogaan u kacaan ee gabadheeda u raadiyaan, oo habeen ma hoyato, cunno baa ka go'day, jiif iyo wax walba ka go'da, qalbigeeda holac ayaa ka baxaya. Waa ogtahay, hooyo ayaa dareemi karta, hooyo gabadheeda ka maqan tahay, misna meel ay ku sheegin ay jirin inay dhimatay, in nooshahay. Qof waqti oo dhinta waa ka samar leed, qof laakiin aan dhiman, aan nooleen oo meel ku sugan ogeyn, qalbigaada ogtay in holac ka baxaya. Bal muuqaalka aan dhegeysano. Hooyo waxay naga codsanaysaa in gabadheeda aan u raadino oo dhiigga u shubno.
18 jir ah.
18 jir oo gabar ah.
Ah.
Magaceeda noo sheeg.
Baahilo Muxudiin Sid Cali.
Ma soo guursatay gabadhaada mise waa gabar?
Maya, waa gabar arday, waa iskoolay dhiganaysa.
Ardayda dugsiga sare sanadkan waay?
Sanadkan galeen imtixaanka oo ku dhaceen.
Ah, waa yahay. Gabadhaada see loo waayo, hooyo?
Gabadheyda waxaa loo waayey, waxaan soo qaadanayaa hay tiri, dhalaan harkaan ka soo qaadanayaa. 5 saac oo subaxnimo naga tagtay ee guriga ka tagtay. 10 saac iyo 4 daqiiqo ay waxay noo soo duubtay cod: waa baxayaa, dadaa i wadaayo, waxaan u socdaa Jabuuti, waa layga sii wadaayaa, meelaa la igeynoyaa. Lacagta markii laygeeyo meeshaan u socdo aan u shaqaynaya layga qaadanaya hay tiri. Kabacdi taleefankeeda waa dansad, waa la danshi.
Barnaamijyada noocaas magaalada ku badan yihiin, dadka in la wado oo magafa gacanta loo geliyo, qaab afduub, hadhow camalna lacag la weydiyo, la garaaco, gabdho badanaa lagu sameeyey. Marka intaas markay ku leedahay hadda way joogtaa magaalada, joogtaa islada?
Haa, magaaladii joogtaan isleeyahay. Taleefon oo waxay kasoo wactantay oo Hormuud ah.
Gabadhaada gabar safri jirta ma tahay?
Maya, wax ay taqaana mala. Suuqa Xamarweyne haddii ay wax ka soo gadanaysa anaa wadi jiray. Keligeed meel inay aado ma ogolo, meel ay keligeed u baxaysa male. Isbitaalaan geeyey, isbitaalkii markaan geeyey jawaabta u noqaan dhah waa jiranaha, waa iga diiday, waa noqoweys keligeed. Weligeed keligeed meel ma aadin, weligeed intay nooleed. Marka maalintaasay saas gabadheyda ay u baxday. Gabdhaan la socdaa, waana la wadaayaa, meeshaasaa nala geeyahay tiri. Meesha aan u socday tiri, xataa meeshaasaan u socdaa ama meesha nala wado. Markii nala geeyo aan dadka u shaqaynaynaa, lacagta aan u celihaynaa. Marka qof oo dan la-aan qof isaga wadaysa ma laha. Qof aan lacag haysan qof ma wadanayso. Taleefankeeda $14 ku jirto, wayna iisoo tuurtay.
Gabadhaada sawir waa laga haya sooma?
Haa, sawir waa laga haya.
Sawirada shad saaraynaa, dadka Soomaalida ku caawinayaan. Kolley waalidaa tahay, gabadhaada daday la joogtaa.
Nacam.
Dadka ila joogta maxaad u sheegi lahayd?
Dadka ila joogta waxaan leeyahay, haddii ay dad islaama oo qaalis ay yihiin, hooya ahay, hooyo, hooyana waa ogtihiin dhibaatada ay qabto. Gabadheyda in aad iisoo celisaan. Qof alyaalo qofkii aragto sawirkeeda ayadana aragto gabadheyda inay iisoo celiso ayaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed. Qof alyaalo qofka ila joogto, hooyaan ahay aniga, hooyo aada u dhibaataysanaan ahay, sokoraan qabaa, dhiikaraan qabaa, ma aan hurdo, ma nasto, waa jiranahay. Gabadheyda qofka ay hayso ama ay la joogto oo aragto inay iisoo celisaan rabaa.
Waayahay, dadka gabadhaada kaxaystay ee dhahay.
Qof kasta ayaa dareemi kara oo muuqaalka daawanaya xanuunka ay leedahay awlaadda adaa dhashay in lagaa qaato, weliba lagaa dafo oo meel ay ku sugan tahay nolol iyo geeraa ogeyn. Hooyadan aad u duceyno, qalbiga oo dhisan in gabadheeda aan la raadin. Hooyada masaakiinta wallaahi caloosha ayaa xanuuntay. Hooyo kaste oo muuqaalka daawanaysa dareen way dareemaysaa, hooyada dareenka way dareemaysaa. Ma hoyato, ma harsato, cunada ka go'day, biyo ka go'day, qalbigeeda ayaa holac ka baxay. Gabadheedii oo nolol iyo geeri kuma hayso. Waa gabadha haweenta ujeedii, inantan ayaa laga qaatay, meel ay ku maqan tahay habeeraatee maanta ma sheegi karto, oo tuuga hore u qaatay. Marka maalmahan Muqdisho waxaa kusoo batay ilmaha waa la dafaya, markaan dadka waaweynka ayaa qaadanaya. Ilaahay ilmaha noo waardiiyo, qof walba ilmihiisa waardiiso. Hooyadaana sheegray muuqaalkeeda meelaha loo gaarsiiyo. Gabadhaanne qof walba qofkii meel ku arkaa ha soo sheego, masaakiintan aa caawino. Sheegray muuqaalka adigo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.